Barashada farqurxinta iyo saxiixyada ee Amiir.
يا زهور الروض ميدي.
Ogeysiiskii shaqada aqoon-yahanada codsada araajida soo dirsaday imtixaankiina galay, akhbaarta sidaan ku helay ma jiro axad soo baxo, idilkood waa dhaceen ama kaagay aniguyo maxay tahay aanfadaas?
Imtixaankay galeen answerkii ay qoreen haddii aan la akhrin karin, sidee loo aaminaa aqoon-yahan inay yihiin, weliba loogu egmadaa ammaanada meesha taal?
Aniga ereyga ay tidhi allaylihii igama degin, ujeeddada kulama garan. Aqoonta dalkeenna taal jaamacad iyo iskuul balihi artificial miyaa, walaal?
Aqoon-yahan waa qofkii akhris iyo qoraal yaqaan, afkiisuna kow ka yahay. Waxaase ayaamahan, Amiiray, soo ifbaxay iskuulaad kuwa ka baxay aqoon jaamacad ku daray, balse aan awoodi karin inay ku qoraan A4 isimkoodoo saddexan amase assignmentiga ustaadkoodii u diray.
Indhaha miyaasame waxunbaysaba arkayn, mase afartii farood baa amareeba uga dhacay?
Awoodda qoraalka baa idilkeedii ka maqan, ebidkoodna aan la barin. Afkay wax ka sheegayaan amintay qoraal tagtay arkaan intooda oo uurka ka gubtaan, durbaba naftooday eersadaan. Intaasna waxaa u dheer saxiix gooniya ma lahan, si bay saaki u sawirin, saa dambana way beddelin. Soomaaliga sax uma baran, suuqi bay ugu hadlaan.
Soorasay waxu dhaceen, saayid baa naga xumahay. Su-aashu waxayse tahay, haddii silacaasi dhacay, sidee lagu sixi karaa?
Waxaa lagu sixi karaa inay saacaddan tagaan Akadeemiyada Barashada Farqurxinta, Saxiixyada iyo Af Soomaaliga ee Amiir, hoyga farqurxinta iyo saxiixyada.
Muraayad waayo fartaadu meeshaa joogta tacliinta muujinayda si koobanoo mujtamaca uu ka arkaya mudnaansii qurxinteeda. Maantaba aad Akademiyadda Qurxinta Farta ee Amiir.
يا زهور الروض ميدي.
Akadeemiyadda Farqurxinta iyo Barashada Saxiixyada ee Amiir shaqooyinka ay idiin hayso waxaa ka mid ah qurxinta farta iyo saxiixyada, si gaar ah Laatiinka, iyo barashada afka Soomaaliga. Maalmaha shaqada ee xarunta Amiir waa 3 maalmood: Sabti, Axad, Isniin labada gelin, sidoo kale Khamiis iyo Jimco labada gelin. Muddada la dhigto dhammaan koorsooyinku waa 2 bilood oo keliya. Hoyga barashada farqurxinta iyo saxiixyada ee Amiir waa faahfaahin dheeri ah kala xiriir taleefan nambarada kale ah 0615914086 ama 0619915100.